Marxaladda jaamacadda koowaad waa asaas muhiim ah oo uu ku dhismi karo mustaqbalka waxbarasho, shaqo iyo guud ahaan nolosha dambe ee ardayga. Waqtigaas lagu jiro jaamacadda waa xilli ardaygu diyaar u yahay in uu ogaado wax badan oo uu xiise u qabo si uu u jiheeyo noloshiisa iyo maalmaha ka horreeya ama kusoo wajahan. Haddaba sidee ayaa ardaygu isugu miisaami karaa barashada maadooyinka uu dhigto iyo barashada cilmiga uu xiisaha u qabo oo laga yaabo in uu ka duwan yahay kan jaamacadda uu ku dhigto? Maxaa lagu miisaamaa guusha? Habdhaqanka ardaygu sidee u saameyn karaa noloshiisa dambe? Waxaan is leeyahay dhowr arrimood waa muhiim. Kow, ardaygu in uu xoogga saaro sanadka ama labada sano ee ugu horreeya in uu si fiican u fahmo cilmiga uu jaamacadda ka dhigto iyo asaasiyaadkiisa. Taasi waxay firaaqo u siinaysaa inuu sannadaha dambe wax kale ku mashquulo, waayo cilmiga sannadaha dambe wuxuu u badan yahay ku celin, dhaqangelin iyo faahfaahin wixii hore loogu soo dhigay sannadihii hore. Qodobka labaad, isku day in habka aad wax u akhrido yeesho qaab structure si ay kuugu sahlanaato in aad wixii isla heba isku xirto oo aad wax uga faa'iido. Tusaale ahaan, ardayga xiiseeya taariikhda waxaa habboon inuu si gaar ah u eego xiriirka ka dhexeeya dadka, dhacdooyinka iyo waqtiga. Dadka iyo waqtigu ma soo noqdaan, laakiin dhacdooyinku waa soo noqdaan. Dadka iyo waqtigu micno gaar ah ma yeeshaan haddaan lala xiriirin dhacdooyinkii ku beegnaa xilligooda. Qodobka saddexaad, diintu waa dhaqan. Dhaqankaagu ha waafaqo diinta. Ogaan ama aqoon aan dhaqan lahayn dheefteeda in dhibkeedu ka bataa la arkaa. Waxaan diin ahayn ha ka dhigan diin. Ogow in Nabigeennu noo sheegay in mar walba gaabis jirayo oo aan 100% la hagaagi karin ama la wanaagsanaan karin. Marka dadaal, dantaada ha ka caajisin oo dadka ammaan sii. Diintu yaanay kugu noqon caqabad naftaada iyo dadka kaleba aad ku dhibtid. Qofka noocaas ah waxaa looga baqaa inuu xawaaraha uu ku socdo masjidka dhinaca kale uga boodo. Qodobka afraad, cilmiga saynisku wuxuu ku fadhiyaa caddayn. Caddayntu ma sahlana in la been abuuro oo waxay u baahan tahay in marar badan lagu celiyo oo meelo kala duwan iyo xaalado kala duwan lagu hubiyo intaan la odhan waa caddayn cilmi ah. Culimada saynisku waxay wax isugu sheegaan qoraal cilmiyeed ay hab iyaga u gaar ah u qoraan. Wargeysyada iyo telefishinada ayaa isku daya in ay noo fududeeyaan wixii culimadu daahfureen, laakiin wargeyska iyo telefishinku waxay wax u qoraan si sahlan oo soo jiidasho iyo laablakac leh, oo mararka qaarkood ma soo gudbin karaan xaqiiqda cilmiga ee lagu daabacay qoraallada saynisyahanada scientific journals. Culimadu inta badan waxay wax u sheegaan si dadban, sida iyagoo yidhaahdo caddayn uma hayo arrinkaas, cilmi baaris gaar ah oo arrinkaas la xiriirta ima soo gaarin, ma aqaan iyo wixii lamida. Waxaa adag in aad aragto iyagoo wixii la qaldan ku jeesjeesaya ama wax aanay aqoon ku doodaya ama iyagoo wixii iyaga aragti ahaan ula muuqda ka dhigaya cilmi sugan. Qodobka shanaad, buugaagta manhajka laga barto ama textbookska waxaa loogu talagalay in lagu qoro cilmiga inta badan dadka aqoontaas yaqaanaa isku raacsan yihiin. Dowladaha qaarkood si gaar ah ayay u eegaan buugaagta noocaas oo kale ah si ardayda aan loogu sheegin cilmi aan sal culus ku fadhiyin. Qodobka lixaad, waxaa jira noocyo kale oo buugaag ah oo loogu talagalay in ay dadka dhiirigeliyaan, sida kuwa yidhaahdo sidee 6 maalmood loogu noqdaa milyaneer, sidee 2 maalmood dabeecadaada loogu beddelaa. Buugaagta noocaasa inkastoo ay ku dhiirigelin karaan, waxaa u badan khibrado dad gaar ah soo maray oo laga yaabo inaanay adiga iskugu kaa toosin. Qodobka toddobaad, hadba wixii aad xiiso u qabto akhri. Qoraagii aad jeclaato buuggiisa, doono buugaag kale oo uu qoray. Akhriskuma dhammaado, laakiin in aad xasuus gaar ah u lahaato wixii aad mar hore akhriday Oo aad ku xirto wixii aad meel dambe ku aragto waa muhiim, waayo in culimo badan iswaafaqaan waxay siisaa mawduuca culays gaar ah. Qodobka sideedaad, in ardayda kale kaa darajo sarreeyaan yaanay ku niyad jibin. Macallinku wuxuu qiimeeyaa warqad iyo shaqo ardaygu qabtay ee ma qiimeyn karo ardayga. Taas waxaa caddayn u ah in ardayga sanadka koowaad ugu darajo sarreeya aanay mar walba ahayn kuwa ugu darajo sarreeya sannadaha dambe ee jaamacadda. Kartida hogaamineed, go'aan qaadasho iyo asluub wanaag laguma muujin karo warqad. Noloshaada dambe inay guulaysato kuma xirna darajooyinkii ku qornaa warqad imtixaan aad waa hore gashay. Qodobka sagaalaad, intaad dhallinyarada tahay iska ilaali wax ceeb kuu soo jiida. Qalad yar oo xanaaq, damac iyo degdeg aad ku gashay ayaa sumad madow ku noqon kara noloshaada inta ka hartay. Wuxuu hoos u dhigi karaa hammigaaga iyo meesha aad tiigsanaysid. Wuxuu kugu noqon karaa humaag aan weligiis kaa qarsoomin oo markii aad istiraahdo kor u soo muuqaba garbaha culayskaa saara. Shirkadaha qaar ayaa qaba in aanay shaqo siin ardayga maado walba keena A+ ama darajo sare, gaar ahaan shaqooyinka u baahan in dadka lala xiriiro ama bulshada lala hadlo, waayo waxay leeyihiin ardaygaasu saaxiibo ma lahayn oo dad la dhaqanka kuma fiicna. Buug iyo kombyuutar inuu qol la joogo ayuu ku fiican yahay. Ha u shaqa doonto shirkadaha u baahan qof qol gaar ah fadhiya oo wixii mushkilad ah oo la xallin waayo loo geeyo. Programmer, designer iyo wixii la mida ayuu ku habboon yahay ayay qabaan, laakiin taasi waa arrin laga doodi karo. Intaas waa qodobo kooban oo aan isleeyahay waxay wax ka tarayaan qaabaynta nolosha ardayga jaamacadda dhigta. Waxaa idiin soo diyaariyey Cabdulqaadir Diiriye, waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Maxamed Xasan Biikole. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.